Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Soma IT Tutorials iyo cashiradii SQL-ka, cashirkii 22aad. Cashiradii ugu dambeeyey waxaan kaga soo hadlaynay foreign keyga, sidee tableska aan usoo xirxirnay, qaabka tableska aan relatedkiisa kala soo dhignay anagoo isticmaalayna foreign key constraint. Cashirka foreign key haddaadan fahmin, cashirka ka horeeyaan kaga soo hadalnay. Foreign keyga soo fahan. Cashiradeena mar walbaba mid ka horeeya ayuu ku xiran yahay, cashir walbaba cashir ka horeeya ayuu ku xiran yahay. Saas daraaddeed foreign key inaad fahantida u baahan tahay. Haddaad cashirkii ku muxuu ahaa kan ka horreeyay soo daawatid kadib ayaan ka daawan kartaa. Cashirkan marka waxaan uga hadlaynay qaabka tableska loo tirtiri karo, delete ay ugu sameyn kartaa tableska. Marka aan create gareynay tableskii oo related iskala dhignay ama aan relation isla sameynay, waxaan dhahnay tableska waa in marka aad tirtiraysid bookska u horumarisid, authorska inaad ku xijisid, countrieska inaad ku xijisid. Countrieska ma ka bilaabi kartid markaad rabtid inaad tirtirtid tableska, because countrieska waxaa ku tiirsan authorska ayaa ku tiirsan, authorskana waxaa ku tiirsan books ayaa ku tiirsan. Saas daraaddeeda authors ma tirtiri kartid oo waxaa u baahan tableka booksa u baahan, because tableka marka aad fiirisid, books marka aad fiirisid, waxa uu haystaa tixraac ayuu wuxuu u haystaa columnkani ayaa waxa uu tixraac ahaan u haystaa tableka authorska ID-giisa. Saas daraaddeed tableka authorska dhan lama tirtiri karo oo ID gaar ah ayaa meeshan lagu store garayn doonaa. Saas daraaddeed ID-yadaasi ayaa tixraac ahaan loo haystaa oo tablekaasi waxa uu parent u yahay tablekan, lama tirtiri karo, reference ayaa loo haystaa. Table ku tiirsan waa marka kan ayaa wuxuu ku tiirsan yahay tableka authorska. Authorska ma tirtiri kartid. Authorska wuxuu ku tiirsan yahay countrieska, saa ujeedid, oo waxa uu tixraac ahaan u haystaa country ID ayuu keedinaa meeshan. Waxa uu tixraac ahaan u haystaa tableka countrieska columnkiisa ID. Saas daraaddeed tableka countrieska ma tirtiri kartid. Marka aad droppingka samaynaysid waa inaad books ka bilowdid, ilaa books wax ku tiirsan ma lahan isaga wax ku tiirsan isaga waa tirtiri kartaa. Authorska markaa books soo tirtirtid oo authorska uu noqdo free, wax ku tiirsan uusan lahaanin, books waa la tirtiray, authorska markaas waa la tirtiri karaa. Authorska marka aad tirtirtid, countrieska waa tirtiri kartaa, because countrieska markaa wax ku tiirsan ma lahan, authorskii waa la tirtiray. Saas daraaddeed isaga waa tirtiri kartaa. Laakiin inaad caadi usoo qaadatid oo aad dhahdid drop table, waxaad tirtiraa tableka countrieska, sidaan ma dhihi kartid. Waxaa kuga imaanaya error kuga imaanaya, saa ujeedid, oo ah "Cannot drop table countries", ma tirtiri kartid, referenced by, waxaad tixraacaan u haysto foreign key constraint tableka authorska. Laakiin qaabka marka aad tableka dhan tirtiraysid waa kasoo qaad. Fiiri marka aad rabtid inaad tirtirtid tableka, fiiri, delete. Marka aad dhahdid tableka delete from tableka dhan ma tirtirayna, markaan xog tableka ka mid ah rabna inaan tirtirno. Delete from countries marka aan dhaho, fiiri, where ID uu la mid yahay, tusaale ahaan oo kale countrieska haddaan soo qaato, waxaan rabaa waddan inaan tirtiro xogtiisa, ama haddaan inta idinka tusoba kasoo qaad meesha. Marka aad fiirisid, waxaan create garaynay wadamaan create garaynay. Wadamadan ID-gooda qaabka u kala horeeyana loo sameynaa. Hungary one ayuu wataa, United Kingdom two ayay wadataa, qaabkaas ayuu kala shaqeynaysaa. Authorskan marka uu keedinayo columnka ugu dambeeya, fiiri, wuxuu tixraac u yahay mar walba wuxuu keedinaa ID wadan ayuu keedinaa, oo wadamadaas ay u kala horeeyaana ID loogu sameynaa, one ayay ka bilaabanaya. ID-gaas ayaa marka meeshaan lagu store garanaa. Qoraal walba wadanku u dhashtay ayaa meeshaan ku qoran, ID-gana ka fahmaysaa, numberkana ka fahmaysaa. Hadda tusaale ahaan oo kale sagaal kaa soo qaato, qoraagan Germany u dhashta waa micnaheeda. Sidaan marka aan sameyno tableska waxaan tirtiri karnaa. Fiiri, Russia kale waa tirtiri karnaa because ID-geedu waa 10. Qoraa meeshaan ID-gaasi haysta ma jiro, saas daraaddeed waa tirtiri kartaa. Laakiin Germany ma tirtiri kartid, Hungary ma tirtiri kartid. Tusaale haddaan ku tuso 10 haddaan tirtiro, fiiri, 10 waa Russia. Intaanan tirtirin tableka countrieska aan ku tuso, waxaan haysanaa, saa ujeedid, ID 10 oo ah Russia. Haddaan ku aan sameeyo marka delete, haddaan sameeyo, fiiri, oo aan dhahno waxaan delete garaynaynaa tablekii, waan tirtirnay. Haddaan countrieska ku tuso, fiiri, countrieski waan tirtirnay, saa ujeedid, ID 10 ujeedno meeshaan, Rushka waan ka tirtirnay meeshaan. Saas daraaddeed marka wax problem ah ma dhicin. Laakiin fiiri, ID 1 haddaan rabno inaan tirtirno, maxaa dhacahay? Fiiri, ID 1 markaan rabno inaan tirtirno, ID 1 yaa haysta? Fiiri, ID 1 waxaa haysta, haddaan ku tuso tableka, ID 1 waa kan, waa Hungary. Hungary yaa haysan kara? Haddaan fiirino inserting markaa samaynaysid, fiiri qoraagan William Ayaa waxa uu haystaa ID 1, oo ah wadanka uu u dhashtay ayaa waxa uu yahay Hungary. Wadankan ayaa ID-giisa 1 uu yahay. Haddaa rabtid marka wadankaas inaad tirtirtid, ma tirtiri kartid. Errorkan waa kan. Marka wuxuu ku leeyahay "Cannot delete or update parent row." Ma ku samayn kartid parent rowgaas, update ma ku samayn kartid, mana tirtiri kartid, because foreign key constraint ayaa fail garoowaya ee tableka authorska ayaa waxa uu u baahan yahay uu ku tiirsan columnkan. Update ma lagu samayn karo. Marka referential integrity ayaa la dhahaa. Marka waxaa ilaalinaya referential integritygaasi MySQL-ka. Qaabka ay u ilaalinaysana waa inaad officially isticmaashid foreign keyga. Inaad isticmaashid foreign keyga markaa isticmaalaysidna waa kan foreign keygan aad isticmaashid. Foreign keygan wuxuu ilaalinaa referential integrity waxaa la dhaho, saxnaanshaha xogtaada aad tixraac ahaan u sameynaysid ayuu ilaalinaa, because beri ka maalin haddii ay dhacdo, tusaale ahaan oo kale, tablekan waxa uu tixraacayaa ID 1 ayuu tixraacaya. Tusaale ahaan oo kale, ID 1 waa Hungary. Hungary haddaa meesha ka bixisid, marka aad tablekan xogtiisa isku keenaysid, waxaa meesha ka bixi doono tablekan ID 1 ka tixraacaya maba ku yaalaba, waa uu muxuu ahaa, waa uu ka maqan yahay database-kaaga. Saas daraaddeed referential integrity problema kugu dhacaya. Marka si aad marka referential integritygaas u ilaalisid, foreign keygaas ayaa waxa uu kaa saacidaa in integritygaasi la ilaaliyo, saxnaanshaha xogtaada la ilaaliyo. Laakiin waxaad samayn kartaa marka si aad marka taas u xalisid, waxaan samayn kartaa solution inaad samaysid. Tusaale ahaan oo kale, haddaan dhaho waddankan haddaan tiro, qoraa kasta oo waddankani wata waa inuu baxaa xogtiisa inaan dhaho, uma baahni. Waa samayn kartaa iyadana. Waa dhahayd maadaama aan waddankan tirtiray, waddanka waa maadaama aan tirtiray, qoraa kastoo waddankani u dhashtayna xogtiisa uma baahniyo, waan tirtiraa. Sidee u samayn kartaa taas? Waxaa u samayn kartaa MySQL-ka kaa saacidaysa, automatic isku tiraysa. Hadda la soco, keliya waxaad tiraysaa Hungary aad tiraysaa, waxaa bixi doona William Fuller ayaa bixi doona. Waxaad tirtiraysaa, kasoo qaad oo kale, United States aad tirtirtay, waxaa bixi doonaan labadan muxuu ahaa oo toddobada tixraaca ID 7-ka wata ayaa automatically qorayaashaasaa bixi doona, because tixraac wadanka u haysteen ayaa la tirtiray. Meeshaan adna waxaa ku sheegi doontaa wadan kasta oo aad tirtiro ama reference kasta oo aan u sameeyo, tixraac kasta oo aan haysto oo xogtiisii la bixiyey, waa in xogtaani ay raacdaa, waa micnaheed muxuu ahaa tirtirmataa. Qaabkaasna waxaa u samayn kartaa marka aad samaynaysid marka foreign keyga ayaa waxaa raacinaysaa. Saa ujeedid, foreign key columnkan aan samaynayno ayaan waxaa raacinaynaa on delete cascade. On delete cascade waxay naga saacidaysaa in maadaama aan dhahnay tablekan, fiiri, tableka authorska waxa uu tixraac ahaan u haystaa, waxaa tixraac ahaan u haystaa tableka countrieska columnkiisa ID-ga. ID-gaas haddii la tirtiro, xogtani ID-gaasi tixraac ahaan u haysatana waa in la tirtiraa. It means wadankaas haddii la tirtiro, qoraagaasna waa in la tirtiraa. On delete cascade waxay kaa saacidaysaa in marka xogtani referenceska aad adiga u haysatid la tirtiro, xogtan kalena waa inay raacdaa. Cascadeka waa qaabkaas. Marka kan haddaan copy dhahna oo sidoo kalena aan u sameyno bookska, sidoo kalena aan u sameyno bookska, saa ujeedid, book walbaba qoraaga buugka qoray ayuu tixraac ahaan u haystaa oo author ID ayaa meeshaan ku keedinaynay. Haddii qoraagaas la tirtiro, columnkan waxaan raacinaynaa on delete cascade ayaan leenahay. Markaan on delete cascadeka waxa uu yahay, haddii qoraaga buuggan qoray la tirtiro, buuggan xogtiisa waa inay raacdaa, waa inuu baxaa. Haddaan save gareyno, fiiri marka si xogtan ay u shaqeyso. Marka waxaan sameynaynaa tableski ayaan drop garaynaynaa. Marka waxaan leenahay drop tables. Tableski ayaan dib u drop garaynay, kadibna ayaan create garaynaynaa. Waxaan ku darnay structureka ayaan wax ka bedelnay, update waa ku sameyn karnaa dabcan. Hadda tableska waa la create gareeyey, xog ayaan gelinaynaa tableski, xogtii sida ayaan usoo gelinaynaa. Xogtaana mar walbaba descriptionka videoga qaybtiisa descriptionka ku taalaa. Marka aan xogtaas soo gelino, hadda droppingka fiiri. Marka haddaan tirtiro, fiiri, delete from tableka dhan maahan xogtiisa ka soco, waa row ka mid ah tablekaas. Waxaan dhahay delete from, waxaan rabaa inaan tirtiro tableka countrieska ID 1 inaan tirtiraa rabaa. Ogow, tableka countrieska markaad tagtid, ID 1 waxaa iska leh Hungary. Ogow, Hungary ayaa ID 1 iska leh. Muxuu ahaa tablekan Hungarygan haddaad tirtirtid, waxaa bixi doona authorka Wadankaas u dhashtay oo ah William Filer. William Filer haddaa fiirisid columnkiisa ugu dambeeyey, country ID uu haysto waa 1. Saas daraaddeeda waxaa bixi doona William Filer ayaa bixi doona. William Filer inta uusan bixin ama aan delete gareynin, haddaan bookska fiirino, bookska qorayaasha, qoraa ID 1 haysta ma jiraa meeshaan? Fiiri. Yes, waa uu jiraa. Qoraaga ID 1 haystaya waa qoraagan ID 1 ka haysto. Waxa uu yahay buuggan ayuu qoray, Introduction to Probability, waa buugga shanaadka ugu dambeeya, Introduction to Probability and Theory and Probability Theory and Its Applications. Buuggan waxaa qoray qoraaga ID-giisa uu yahay 1. Qoraaga ID-giisa 1 uu yahay ky waa qoraaga William Filer. Qoraagan waxa uu u dhashtay wadanka ID-giisa uu yahay 1. Wadankana ID-giisa uu 1 yahay ky? Wadanka haddaan fiirino, wadanka waa Hungary. ID 1 ayuu wataa wadankaas. Saas daraaddeeda marka haddii aad tirtirtid wadanka, waxaa bixi doona qoraaga xogtiisa. Sidoo kale qoraaga xogtiisa haddii baxbaxdona, waxaa bixi doono, raaci doono buugga oo qoray xogtiisa. Meeshaan fiiri marka, la soco, because tableka qoraayaasha waxaan raacinay on delete cascade rule waaye. Rulekaas waxa uu yahay foreign keygani, columnkani xogta uu tixraacayo haddii la tirtiro, isagana waa inuu baxaa, xogtaas waa inay raacdaa. On delete cascadeka sidoo kale waxaa raacsiinay, saa ujeedid, bookska raacsiinay oo aan dhahnay buug kasta qoraaga oo tixraacaya haddii la tirtiro, xogtiisana waa in on delete cascade xogtaasna waa inay raacdaa, isagana waa inuu buuggaasna baxaa, maadaama qoraagiisii la tirtiray waa inuu baxaa. Marka aan sameeyo, fiiri, marka waxaan tirtiri doonaa marka countryga koowaadka ayaan tirtiri doonaa, Hungary. Waxaan sameyn doonaa, fiiri, waa tirtiray dabcan country. Hadda error ma igu dhicin dabcan, la soco, fiiri. Haddaa ti error igu dhacayay marka aan rulekaasi aanan sameynin, error dhacaya, saa ujeedid. Hadda referential integritygii waa la ilaaliyey. Rule kale oo adiga aad samaysatay oo xogtii kalena waa israacday. Countrygii waan tirtiray, Hungary meeshaan ma ku arkaysid. Haddaan daabacna, fiiri wadamada, Hungary meeshaan ma ku arkayno. Wadamadii waan tirtirnay. Authorska haddaa fiirisid, fiiri qoraaga authorska ke waaye. Qoraagii koowaadka waa uu baxay, William Filer waa uu baxay. Buuggii uu qorana waa uu bixi doonaa maadaama qoraagii la bixiyey. Buuggii shanaadna waa uu baxay. Afaraa ku simanaa, saa ujeedid, buuggii oo probability waa uu baxay. Saas daraaddeeda micnaheedu waxa uu yahay every information oo israacday waa ay bixi doontaa. Tusaale kale haddaan kusoo qaato, haddaan dhahno buugga labaadaan tirtiraynaa ama waxaan tirtiraynaa wadanka ID-giisa uu yahay 2. Okay, wadankaas aan tirtirayno ee ID-giisa labaad uu yahay wadankee waaye? Haddaan fiirino wadamada, wadanka ID-ga labaad ka wata kee waaye? Two marka aad fiirisid, waxaa wata United Kingdom. United Kingdom ID-gan aan tirtiri doonno, qoraaga ay wadankan u dhashtay yaa waaye? Marka qoraayaashan marka aan fiirino, qoraa ID 2 wata ma jiraa columnka country ID-ga? Qoraaga ID 2 wata waa kan. Qoraagan two-ga wata wadanka uu u dhashtay labaadka ID-giisa uu yahay waa qoraaga labaadka, saa ujeed, Stephen. Qoraaga saddexaadka waa dabcan ID-giisa 3 waaye, Stephen Hawking. Waa uu bixi doonaa haddaan wadankiisa tirtirno. Stephen Hawking waa qoraaga ID-giisa 3 uu yahay. Book u qoro ma jiraa? Aan fiirina bugaagta. Book 3 wata ma jiraa? Dabcan inta kama fiirinayno, waxaan ka fiirinaynaa author ID-ga. Author ID-ga saa ujeedid 3 waa buuggan ayaa qoraaga. Waxaa jira buuggan Brief History of Time, buuggan ayuu qoray qoraagaasi. Saas daraaddeeda marka qoraagaas marka aan tirno, buuggan waa uu bixi doonaa, xogtiisa dhammaantood waa ay bixi doonaan. Haddaan tusaale ahaan oo kale aan ida tuso, aan run gareeyo oo aan dhaho wadankan waan tirnay. Haddaan fiirino wadamada, wadanka United Kingdom meeshaan ku arki doono oo ID 2 wata, waa uu baxay wadankaasi. Sidoo kalena qoraagii wadankaas u dhashtay ee Stephen Hawking waa uu baxay, saa ujeedid, malahan. Saas daraaddeeda buuggii uu qorana ee Brief History of Timena waa uu baxay, isagana waa uu raaci doonaa, buuggana waa uu raaci doonaa, because way isku xirnaayeen. Shaqadaas dhan maxaa inaga saaciday? Waxaa inaga saaciday shaqadaas dhan maxay tahay? On delete cascade. On delete cascade maxay sameynaysaa? Haddii buuggani qoraaga uu tixraacayo xogtiisa la tiro, buuggana waa uu raaci doonaa. Qoraagan wadanka uu u dhashtay oo tixraacayo haddii xogtiisa la tiro, qoraaga xogtiisa way raaci doontaa. Saasay isku daba kicaysaa xogta. Tusaale kasoo qaad, fiiri, wadanka toddobaad aan tirtiraynaa mar kale. Wadankan toddobaadka marka aan tirtiraayo, wadamada haddaa fiirisid, ID 7 yaa wato? ID 7 waxaa wata United States ayaa wadata.
United States yaa u dhashtay? Marka qoraayaasha haddaan fiirino, qoraayaasha marka aad fiirisid, ID 7 wax wata ma jiraa? Qoraayaasha fiiri, laba qoraa ayaa waxay wataan ID 7. Labadan qoraa saa ujeedid, labadan qoraa marka aad fiirisid xogtooda, qoraaga koowaad waa N Gregory, qoraaga ID-giisa 2 uu yahay, iyo qoraaga ID-giisa 5 uu yahay ee Donna Tartt. Labadan qoraa ayaa waxay u dhashteen wadankaasi United States ay u dhashteen, oo wadanka toddobaad ah. Wadanka haddii la tiro, labadooda waa ay bixi doonaan labadooda. Ogow marka, laba buugay kale qoreenna waa uu jiraa. Qoraagan ID-giisa waxa uu yahay 2. Haddaan inta idiin keeno tusaale ahaan oo kale buugaagta, haddaan idin tuso xogta buugaagta, haddaan idin tusana buugaagta, waxaan arkaynaa buugaagta tusaale ahaan oo kale buugga labaad iyo buugga shanaad. Fiiri buugga labaad qoraagiisa author ID-giisa uu 2 yahay iyo author ID-giisa uu 5 yahay. Haddaan fiirino, author ID 2 waa qoraagan N Gregory, author ID 5 waa Donna Tartt. Waa labada qoraa ee u dhashtay wadanka United States. Wadankaas haddii la tiro, labadan way bixi doonaan. Labadan hadday bixaanna, buugaagta ay kala qoreen oo ah buugga Principles of Economic iyo The Secret of History, labadaasna way bixi doonaan because qoraayaashoodu waa la tirtiray. Haddaan idin tuso marka tusaale ahaan oo kale oo aan run garano ID 7 inaan tirtirno. ID 7 waan tirtirna dabcan. ID 7 marka aan tirtirno tusaale ahaan oo kale, waxaan arkaynaa wadanka United States meesha waa laga bixiyey. Sidoo kalena waxaan arkaynaa authorskii xogtooda meesha uu ka baxay, Donna Tartt iyo N Gregory waa uu baxay. Bookska haddaa fiirisid xogtooda, hal book ayaa meesha kasoo haray oo ah Information Visualization. Buuggaanna waxaa qoray, haddaa qoraagiisa fiirisid qaybta ugu dambeysa, qoraaga ID-giisa oo 7 u yahay. Qoraayaasha haddaa tagtid, qoraaga ID-giisa 7 u yahay kee waay? Waa qoraagan Colin Weir. Qoraagan wuxuu u dhashtay wadanka ID-giisa 4 uu yahay. Wadanka ID-giisa 4 uu yahay kee waay? Wadanka Canada ayuu u dhashtay qoraagan. Kaas bis ayaa xogtiisa inoo haray. Ogow marka, mid waa samayn kartaa, waxaad tirtiri kartaa sidii xogtii in isku daba kicin haddaa rabtidna. Hadda waxaan samayn karaa inaan tirtiro authorska, inaan tirtiro qoraayaasha, inaan tirtiro oo aan dhaho qoraaga ID-giisa 7 uu yahay tirtir. Wadanka ma rabo markaa inaan tirtiro, Canada inay xogteeda ii joogtaa rabaa. Ogow, xogta Canada iyadaa lagu tiirsan yahay, imaan iyada wax ma ku tiirsano. Saas daraaddeeda tablekan ku tiirsan waa tirtiri karaa tablekan. Marka caadiga authors waa tirtiri karaa dabcan. Saas daraaddeed authorka ID-giisa 7 uu yahay haddaan tirtiro, wadankiisa waxa uu yahay Canada. Canada ma tirtirmi doonto. Laakiin fiini marka aa bookska fiirisid, bookskan xogtiisa, buuggan qoraaga qoray waa qoraaga ID 7 wata ama qoraaga ID-ga toddobaad wata. Oo qoraagaas haddaa fiirisid, qoraaga ID-ga toddobaad wata kee waaye? Waa Colin Weir. Qoraagaas ayaa buuggaas qoray. Haddaan dhaho qoraagaasaan tirtira, haddaan dhahana, fiiri, xogtan waa ay baxday. Qoraayaasha haddaa fiirisid, qoraaga ID-giisa 7 uu yahay waa u baxay. Buugaagta xogtiisa haddaa fiirisidna, buuggii uu qoro waa uu baxay, isaga ugu dambeeyay waxaan tiraynay. Laakiin wadamada haddaa fiirisid, qoraagaas wadanku u dhashtay waa Canada u ahaa. Canada waa inoo joogtaa because qoraagaan tirtirnay ee wadankii ma tirtirin. La soco kaas, la soco. It means waxa uu yahay qoraaga inaad tirtirtid oo wadanka dhaaftid, laakiin haddaa wadanka tirtirtid, qoraaga wadankaas u dhashteen xogtiisa waa raaci doontaa, because qaabka u samaysa waxa uu ahaa markaa integrityga sameyneysay, referencega ama foreign keyga markaa sameyneysay, tableka authorska ayaa dhigtay. Waxaa tidhi tableka authorska wadan walbaba ID ayaan keedinaha tiri. Wadamada haddaa xogtooda iska dhaaftid oo qoraayaasha tirtirtid waa okay, no problem, laakiin wadamada ma tirtiri kartid because qoraayaasha ku tiirsan. Wadamada haddaad tirtirtid oo rulekan uu meesha ku yaalana, wadan walba aad tirtid, qoraaga wadankaas u dhashtana waa uu raaci doonaa. Qoraa kastoo aad tirtidna, buugga uu qoro waa uu raaci doonaa, because cascade ayaa sharci ah meeshaas ku yaala. Sharci kalea meeshaan jira. Sharci kale waxa uu yahay meesha inaan ka dhigno cascade-ka ah, inaan ka dhigno set null, oo aan dhahno haddii qoraagan wadanka uu tixraacayo, wadankaas haddii la tirtiro, meeshaasi uu ka tixraacayo ID-gaas waa in null lagu bedelaa. Kan kalena inaan dhahno buuggan qoraagiisa haddii la tirtiro, xogta buuggan qoraaga uu tixraacayo waa in null lagu bedelaa, on delete set null.
Lama tirtiri doono xogta, isma raaci doonto markaan, laakiin null ayaa lagu bedeli doonaa. Si ay taas marka u samaysmato, tableska waxaan u baahanaha inaan tableska drop gareeyo. Waxaan sameynaynaa tablekaan drop garaynayna. Dabcan qaabkaan u drop garaynayna horaan usoo sheegnay. Tableska marka aan drop gareeyey, waxaan dib u create garaynaa tableskii, because waxaan sameeyey isbedel ah in aan set null usoo sameeyey. Set null ruleka waxa uu yahay, markaan haddaan wadan tirtiro, wadankaasi qoraaga u dhashtay meesha uu ka tixraacayo ID-giisa ayaa null lagu bedeli doonaa, lama tirtiri doono. Wadan kasta, buug kasta qoraagiisa marka la tirtirana, tixraaca uu haysto buugga ID-ga meesha uu ka tixraacayo ayaa null lagu bedeli doonaa. Haddaan run garayno, ida tuso, fiiri. Marka aan run gareeyo, waa uu shaqeeyey. Dabcan insertiga ayaan sameynaynaa, tableska ayaa xog gelinaynaa, maadaama aan tirtirnay tableskii dhan. Hadda fiiri, marka waxaan rabaa inaan tirtiro, tusaale ahaan oo kale, wadamada. Wadamadii aan tirtiraynaa markaan countrieska, countryga ID-giisa 7 uu yahay rabaa inaan tirtiro. Countrieska haddaa fiirisid, country ID-giisa 7 uu yahay waa United States waay. United States haddaa fiirisid, waxaa tixraac ahaan u sameynaya ama tixraacanaya laba qoraa, labadaas qoraaga oo ah N Gregory iyo Donna. Labadan qoraa haddaa fiirisid, ID waxa ay wataan 7 ayay wataan country ID columnkooda, oo waxay tixraacayaan wadanka United States. Wadankaas haddii la bixiyo, meeshan waxaa lagu bedeli doonaa set null ayaa lagu bedeli doonaa. Haddaan run gareeyo, fiiri, oo aan ku tuso authorska. Haddaan ku tuso horta marka ugu horeysa wadamada arkeynaa, wadamada United States meesha waa uu ka baxay, waan tirtirnay. Authorska fiiri, xogtii way noo taalaa. N Gregory iyo Donna Tartt xogteeda waa meesha waa ay yaaleen. Haddaa fiirisid, fiiri meeshii 7 ee tixraacayeen oo ah tixraac ay u haysteen ID 7 oo ah wadanka ID, wadanka toddobaadka ah ee United States ID good ay haysteen ayaa waxaa lagu bedelay null. Si lamid ah, haddii aad tirtirtid ID kalena, waxaa lagu bedeli doonaa iyadana null ayaa lagu bedeli doonaa. Tusaale ahaan, kasoo qaadba qoraayaasha ayaan rabaa marka inaan tirtiro. Waxaan dhahay qoraayaasha ayaan rabaa inaan tirtiro, authorska ayaan tirtiraynaa. Authorka ID-giisa uu yahay, tusaale ahaan oo kale, ID 7 ama ID haddaad rabto waa bedeli kartaa. ID waxaa ka dhigi kartaa, kasoo qaad oo kale, 1. Authorka ayaan rabaa, qoraagaa markaan raba inaan tirtiro, qoraagaan ID 1 uu yahay, qoraaga kee waaye? Waa William Filer. Qoraagaan rabaa inaan tirtiro. Qoraagan haddaan tirtiro, buug uu qoro ma jiraa inaan fiiriyo? Waa marka buugagta haddaan tagno, waxaan arkaynaa buugga ugu dambeeya inuu qoraan jeclahay. Saa ujeedid, buugga ugu dambeeya author ID 1 ayuu haystaa. Haddaa marka qoraagaasi ID 1 ka wata haddaad tirtitid, buuggani columnkan null ayaa lagu bedeli doonaa. Saas daraaddeed haddaan dhahno delete, waa u shaqeeyey. Saa ujeedid, bookska haddaan run gareyno oo buuggan ugu dambeeya qoraagaas uu qoray, ID null ayuu qaadan doonaa, oo ah author ID-ga null ayaa lagu bedeli doonaa. Saas daraaddeeda qaabkaasna waxaa kaa saaciday in aad xogtii ilaalisid. Ogow, xogtii waa ilaalina, buugga xogtiisa ma bixin. Markaan keliya meeshaasi uu tixraaca kala lahaa columnkaasi, rowgaas kale tixraac uu kala lahaa ayaa null lagu bedelay. Haddaan fiirin intaasi, maxaa inoo suurtageliyey in aan sidaas sameyno? Waxaa inoo suurtageliyey rulekan markaa foreign keyga sameynaynay, on delete, haddii xogtani la tix raacayo la tirtiro, set null, null in lagu bedelo. Tii hore aan soo barana waxa ay ahayd on delete cascade. Laba rule oo kale ayaa jira. Labada rule oo kale waxa ay tahay, mid waxa uu yahay no action rule. No action waxa uu yahay in haddii la rabo in la tirtiro xogta la tix raacayo, in laga diido. No action waxa uu ku leeyahay waa by default. Dabcan no actionka waxaa la mid ah restrict. Restrict iyo no action waa isku mid markaa soo qaadanaysid. Dabcan by default MySQL-ka waxay haysataa, haddii aadan waxba sheegin, by default haddii aadan waxba sheegin oo aad sidan ku daysid, no action on delete-ka waxay siinaysaa no action rule, oo ah in aan la tiri karinba xogta tablekan la tix raacayo, lama tiri karo, parentigaas lama tiri karo. Haddaa aad samaysidna caadi waa sidaan aa u qoratid, aad tirahdid on delete restrict ama on delete aad dhahdid, muxuu ahaa, no action aad dhahdid, datadaas lama tirtiri karo, waa la diidaa. Tusaale ahaan oo kale, kan aan ka dhigno set nullkan aan ku bedelno Isagana no action aan ku bedelno. Restrict waa samayn kartaa dabcan. Kii hore no action kusoo bedelna ma ahaa, kana restrict aan ka dhigno. Saa u kala fahantay, labada isku mid waa isku sharciga qabanayaan. Labadan marka aan sameyno, si aad labadan u aragtid inay shaqeynayaan, waxaan u baahan nahay tableka inaan tirtiro mar kale oo aan dib u create gareyno. Tableka ayaan tirtireynaa, tableskii waxaan create gareyneynaa mar kale ayaan tableskii create gareyneynaa, maadaama aan ku darnay sharcigii nullka aan ku darnay. Waxaan leenahay tableskii waan create gareynay, sharcigan dabcan no action iyo restrict aan ku darnay. Insert aan sameyneynaa haddana. Hadda marka fiiri, marka insertigna waan sameynay. Waxaan rabnaa hadda inaan tirtirno marka xogtaani inaan tirtirnaa rabnaa. Author ID 1 ma tiri karna hadda, no action waxaa ku qabanaysaa, restrict ku qabanaysa dabcan, because authorkan waxaa tixraaca u sameynaya tableka bookska. Saa ujeedid, tablekan bookska wuxuu tixraac u sameynaa ama uu leeyahay on delete restrict. Xogtani la tixraacayo lama tirtiri karo, authorkan xogtiisa lama tirtiri karo. Tableka authorskana no action uu leeyahay. No action is restrict mid isku mid waa, haddaa qaadatid midka harta qaadan kartaa. Authorska wuxuu leeyahay wadanka uu authorkan u dhashteen lama tiri karo. Qaabkaasna haddaad tusaale ahaan authorka rabtid inaad tirtid, uu kaa diidaa. Wuxuu ku leeyahay, fiiri, cannot delete. Haddaa rabtid inaad wadanka tirtitid, kasoo qaadoo kale aad dhahdid wadamada ayaan tirtiraa oo countrieski ID 1, wadankana ma tirtiri kartid, waa uu kaa diidaa. Cannot delete or update parent rowga ma tirtiri kartid, because no action iyo restrict rules waaye, kuwaasaa ku qaban doona. Marka on delete ka la raaciyaa. On delete no action iyo on delete restrict waa isku mid. Waxay ku leeyihiin tableka xogtiisa la tix raacayo lama tirtiri karo. On delete set null, marka tablekaas xogtiisa la tirtiro ama xogtaasi gaarka ah la tirtiro, waxay ku bedeli doontaa set null, null booskaas ayay ku bedeli doontaa. On delete cascade waxay samayn doontaa haddii buuggan qoraagiisa la tirtiro, asagana waa uu raaci doonaa. Haddii qoraagan wadankiisa la tirtiro, isagana waa uu raaci doonaa, waa la tirtiri doonaa. Waa micnaheeda qaabkaasna ay u shaqeynaysaa. Marka qaabka marka aan u sameynayna foreign keyga qaabkan waay dabcan. Foreign key haddaa maqashid, waa kan, waa constraintiga, waxa uuna ilaalinaa referential integrityga. Waxyaabahan dhan aa ujeedid, on delete cascade, on delete muxuu ahaa, no action iyo waxyaabahaas, waxay ku ilaalinayaan integrityga xogtaada. Xogta integrityga noocee waaye? Referential integrityga, xogta tixraaca daatada aad ku sameynaysid ayay ku ilaalinaysaa. Marka foreign keyga officially qaabkan aa u samaysid. Marka cashirkan marka ma dheereenaayo. Cashiradii xiga marka waxaan ku baranaynaa, maadaama hadda aan foreign keyga baranay, waxaan ku baranaynaa marka relationshipska. Marka sidee tableska relationship iskula noqonayaan? Haddii aad maqli jirtay many to many, one to many, one to one, relationshipska maxay kala yihiin? Waxyaabahaas inaan fahno cashirka xiga ayaan ku baran doonaa hadduu Alle idmo. Cashirkaa meeshaas ayaan ku sameynaa. Wabillahi towfiiq.